Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo maanta idiin wado baasto yaroo fudud, aadna u macaan, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan. Iga raali noqda, maanta xoogaa hergaba ahaa, waa yar xabeebsanahay. Bismillaah. Hadda waxaa ku bilaabanaynaa, insha Allah, digsiga dabka saartay, wax yar saliida ku darsanayaa. Baashaa tartiib xoogaa u socoto saliida, qiyaas qof walbo saliida badanna ma fiicna. Hadda ani intaana ku darsanaa, waxaa rabaa maadaama baastada gadaal saliid aa ugu dareynin, xoogaa yar intaana ka dhigaa, insha Allah. Inta waxaa iigu jarjaran basal, barbarooni iyo toon, laba xabo toon, hal xabo barbarooni, hal xabo basal. Toonta waa jarjaray, iyada xitaa ma tumaayay. Waxaa rabaa inaan saddexdooda isla shiilo hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo meeshaan iigu diyaarsan kabsar. Intan waxaa yaalo yaanyo shiishiid, waa ujeediin soo maaha? Laba bac waaye. Marka insha Allah ayada gadaalaa ka isticmaalaya yaanyadan. Hadda waxaa isku shiileynaa saddexda shay aa idin tusay, basasha iyo toonta iyo saliid way kululaatay. Waa ku darsanaa saddexdooda. Waxaa rabaa inay xoogaa shiilmaan, cabaar ay gaduutaan, bacdeen ku darayaa yaanyo shiishiida, insha Allah. Intaan xoogaa yar inta iga soo gaduudanaa sugaa, waa daboolaa. Waa kana, maasha Allah, 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo kadib wuu soo gaduutay, way isku shiilmeen. Hadda yaanyadii aa ku darsaday. Maxaa uga baahan tahaba yaanyo inaad soo shiidid, makiinada kusoo shiidid, haddana mirirtid intay karkarayso waqtigeeda. Markaad degdegsantaho kaleeto alaabta, maasha Allah, tahay fududahay. Waxaa kaloo ku darsanayaa kabsar aa soo jarjaray. Hadaa rabtid kabsarta tumo, laakiin ani waa jarjaraya hadda, insha Allah. Maanta waa degdegsanaa, xoogaa qadaa boobsiinayay. Marka waxaan isdhahay anoo daahsan haddana walaalaha ka faa'iideystaan, qof lee laga yaabaa inuu anfacdo. Walaahi anoo xoogaa degdeg igu jiro aa haddana idiin soo duubay. Insha Allah isku soo duceyna mar walba. Waxaa ku darsaday hadda ilaa 2 qaado oo biyo ah. In meeshaan maxaa la dhihi jiray iga ag qoorinayo. Basashi waa waxaas gadgaduudka ah. Hadda malaayga ku darsaday, insha Allah, markay xoogaa isla karkareen intii malaayga tuunaha caadiga oo gasaca waaye. Malaayga markaa ku darsaday, waxaa rabaa intaan haddana wax yar inay yacni isla karkaraan yaanyadii iyo malaayga. Wax yar aa rabaa inay isla qaleysmaan. Bacdeen insha Allah waa arki doontiin waxaa ku daraayo, aa isla socono. Waa kana xoogaa malaayga hadirtaan wuu soo qaleysma ma aho. Waxaa ku darsanayaa hal qaado ama qaado, yacni qaadada weyn maa, qaadada yaraa kusoo cabirtay oo maraq digaag ah. Qofkii aan maraq digaag isticmaalin cusbaa iskaga darsado, waxbaa is dhibin. Intaana isku walaaqayna. Waxaa kaloo ku daraa, insha Allah, liin dhanaan. Ani liin dhanaan aragtiyaa naga dhexeyso. Cunada inta badan aa sameysanayo liin la'aanteed ma sameeyey. Wax walba aa sameynaya badankood waa ku daraa liinta, cunada dhadhan ay u yeeshaa. Had suugada diyaar waa ka dejinaa, khalaas. Meeshaan waxaa soo qaatay hadda baaquligan ku jiro bardho laba xabo waaweyn aa soo jarjaray. Waxaa ku daraa cusbo. Waxaa rabaa inaa dubo bardhadan, insha Allah. Biyihii baastadana dabkay iisii saaran yihiin. Suugada waa ka dejistay. Bardhadan cusbadii aa ku walaaqay, waxaa rabaa yacni cusbadii iyo bardhadii inay isku sii milmaan inta saliidda iiga kululaanayso. Maasha Allah, saliidii way soo kululaatay hadda. Just hadda waa dubeynaa, wax ma harin. Marka maasha Allah, mujeediino saliidda markay ayadoo saliidda qabowdahay bardhada waa dubaa aa dhahdid, si qurux badanna makugu soo baxayso. Bardhada way kaa jajabay, saliid badan ay kaa dhuuqee, hadhowti bardhada ma la cuni karo, saliid aa ka buuxsamaysa. Laakiin saliid iska kululeey, insha Allah. Jibs yar oo waxaa rabaa qaleel ah inay ii noqoto. Waa ujeedin saliid si fiican ay u karkarta, maasha Allah. Hadda bardhadan waxaa rabaa inay si fiican iigu gaduudato. Dadka qaar iyadoo saan xoogaa markay cabaar ay karkarto ay ka bixiyaan, laakiin ani waxaa rabaa inay gaduud noqoto, maasha Allah. Gaduudka ma ujeediino? Saana jeclahaa ani bardhada inaa u dubo. Ilmahaygana aaday u jecel yihiin bardhada markaasaan ugu dubo. Xoogaa yar adeeg adeeg ee noqonaya markaa camal. Dadaa jecel ayadoo jileec bardhada inay ka duwaan, laakiin ilmaha inta badan ma xiiseeyaan noocaas. Jibis ahaana hadda ugu dubay, maasha Allah. Saxana waxaa soo saartay tiish soo saliida iiga reebo, waa sii saartay. Hadda waa kusii duubana, insha Allah. Haddana baastadii aa karsaneynaa.
Baastadana hadda karsanayo noocan makaroonidan waa karsan kartaa oo yaryariista ah. Hadaa rabtid noocaana karsan kartaa makaroonidan oo dheerdheerka ah. Hadaa rabtid baasta dhaadheer laftigeeda karsan kartaa, ay nooc. Laakiin hadda Barilla alla baastadan aa karsanooyo ma laga helo dukaamada, waxaa laga helaa supermarketyada keliya. Wax kalena ma dheer baastooyinka, waxaa waaye keliya way ka qurxoon tahay. Biyihii way karkareen, digsigana markii koow aa soo saarana hal xabo ukun aa kusii riday. Biyaha iyo ukunta waa isla saaray. Babyga u karinaya xabadaas ukunta eh, baastada ku dhex karsanaa, gooni ma u karinaya. Hadda maasha Allah baastadeeni way soo bislaatay, cadaan ay soo noqotay, waa ujeediin soo maaha? Marka hadda waa miiraneynaa insha Allah. Wixii kale oo aan ku sameynayana aan isla socono. Digsigii baastada hadda waa soo miirtay. Digsigii suugadii haddeer dabka kusoo celiyey. Waxaa rabaa suugadii laba u kala qaybiyey, qeyb hoosaa marinaa, baastadii aa kusoo shubanaa insha Allah. Kadibna markaa baastada ku shubto, baastada hal mar ma ku wada shubaya, haaf aa ku shubaa baastada, haddana suugo kalaa kor kasoo saaraa insha Allah. Yacni haddaa hal mar isku wada shubtid, xoogaa markaa isku walaaqaysid ay ku dhibeysaa. Hadda saas le u kala yaryareynoyaa ee wax ma ku jabno. Haddaa rabtid isku wada darso, hal mar gab isku sii haddaa rabtid waxa dhan. Laakiin hadda ani saan waxaa ka rabaa dhaqsi inay isdhex gashaa rabaa. Suugadii qaybta kore soo saaray. Haddana waxaa sameynaa baastadii qaybta haddana u koreysiinaa. Kadibna waxaa ku darsanaynaa insha Allah hal qaado oo biyihii baastada ah ka miire ah. Halkaas qaado keliya, wax kale ma u baahno. Hadda waa isku walaaqa insha Allah si fiican. Waxaa rabaa inay isdhex galaan suugadii baastadii, isku dhiidhiimaan, macaan ay noqdaan hadduu Alla idmo. Si fiican iskugu walaaq insha Allah. Hadeertaan waxaa ku daraa hal xabo karooto oo soo xoqday. Karootada markaa soo xoqayna, baastadii hadda bis waa khalaas. Markaa ku daro karootadii waa ka dejinayaa, wax kale hadda ma u dhinno. Waa soo gureynaa insha Allah, waa isku soo laabaneynaa.
Asxaabey, baastadeeni sidaan ay kusoo baxday markaa soo diyaarsan, maasha Allah, kaaliska arag, aad u macaan badan tahay. Idinkale tijaabiya, waxba ayaa war idinku daalinine. Ciyaalkana maasha Allah aad ay u jecel yihiin markii qaabkan loo sameeyo. Noocaa rabtid oo baasta aa haysatid ka sameyso, hadaa rabtid dhaadheer, balbalaar, makarooni yaryariista, qasab ma aha tan kaliya inaad ka sameysaan. I hope inaad ka hesheen insha Allah oona isku dayi doontaan. Maxaan idin leeyahay, meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan waa idin jeclahay. Mar walbana waxaa diyaar idin lahay wixii aa aqaano insha Allah inaan idiin faa'iideeyo. Haddaa channelka cusub tahay, please subscribe saar, gambaleelkana taabo saa ula socotid waxyaabaha cusub. Asxaabta hore noola socotana like and comment. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashadiina insha Allah. Waxaa idin rajeynaa kheyr badan.